Asalaamu calaykum dhammaan, waan isalaamay. Waxaa aad iyo aad farxad oo ii ah maanta inaa anagoo heer Bristol ah xaflad u sameynayno Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa la yidhaahdaa, he's a close friend of mine iyo familkeeya. Marka farxad waxaa noo ah inuu isa second time uu noo helay, isa madaxweyne noo noqday. Marka farxad way noo tahay. 2 weeks agona, waxaan yahay jaaliyadda London, waxaan ku leeyahay waa mahadsantihiin. Waxay u invite gareen London inaan ka hadlay, speech ku sameeyo, marka oo xafladda isa Xasan Sheekh. Marka alxamdulilah, waxaan leeyahay congratulation asagii tiimkiisa, successna waa nii rajeynayaa. Haddana waxaan rabaa inaa message yar u diro Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Maxaan yahaa, many many years aadaya Xamar, waxaan arkay populationka Soomaalida, dhalinyarada ugu badan, about 70%, 80% waa youth waaye. Maxaa yahay, youthkaas maalin kasta graduation ay sameeyaan, masters ay haystaan. At the same time ayagoo master haysto, waxay haystaan shaqadu ma haystaan. Qaar ka mid a ayagoo double masters haystaane waxay wadaan baabuuro bajaaj ima tagsadayaal yihiin. So waxaan ku leeyahay waxa waaye the new government inay shaqoon u sameeyaan dhalinyaradaas sida futureka, because waxa waaye dhalinyaradaas the future of next year waaye. Marka the next time generationka haddaa hadda la dhisin, next time isa, maxaa leeyahay, Soomaaliya waxay noqonaysaa qof kasta ka faa'iidaysanaya. Marka waxaan leeyahay new governmentkeenna inay dhisaan the new generationka oo na bedeli doono, insha Allah.